Bogaadinaynaa Bilan Medical Center oo ku taal galbeedka magaalada London. Waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkaygii caafimaadka oo hadahayoo kale ka baxa Somali Cable. Waxaan dib isugu soo noqonay kabacdi ciidii Ramadaan ayaa dib noogu bilaaban doonaan barnaamijyadeenii ka bixi jiray maaragtay caafimaadka Somali Cable, oon anigu idinla soo siiyo aniga oo ah Doctor Caro Xirsi Magan, habeenka Talaadada saacadahan oo kaleeto. Xalqadani waxay ku saabsanaan doontaa maaragtay waxa loo yaqaano hyperprolactinemiyada, ama markii maaragtay hormoonkan prolactinka oo u qaabilsan xagga caanaha dumarka uu kaco oo kaleeto, iyo maaragtay waxyaabaha symptomska gabdhuhu isku arkaan, iyo muxuu macnaha saameyn uu ku yeelan karaa gabdhaha ama dumarka. Hormoonkaasi sidiisaba waxa weyaan waa hormoon laga soo sii daayo pituitary anteriorka oo ah meel madaxa ku taala, taasoo oo markaa hormoonkaasi uu yahay nacam qaabilsan xagga caanaha oo maaragtay inuu u diyaariyo gabadha marka ay maaragtay waqtiga uurka kadib iyo markay dhashana ay maaragtay uu bilaabato oo maaragtay hormoonkaasi uu qeyb weyn ka qaato xagga caanaha. Maxaa dhaca markii signska ah ama markii symptomska ay jiraan oo uu maaragtay uu bato oo kaleeto, ama waxyaabaha keeni kara macnaha inay la falgalaan oo kale? Waxyaabaha aan ku aragno gabadha markii hormoonka caanaha naasaha oo prolactinka oo maaragtay uu kaco, waxaa aragnaa in maaragtay caadadu ay maaragtay ay qalqal keento, sometimesna aysan caadadii ku dhacaynin oo uu amenorrhea ka dhigo maadaama uu kacsan yahay hormoonkaasi. Dadka qaar waxaa lagu arkaa iyagoo aan uur lahayn oo aan nuujinaynin inay gabdhaha uu kaco. Marka hormoonkaas uu kacana waxaa la arkaa in markaa sidii wax macnaha biyo oo kaloo caano u eg ay gabdhuhu isku arkaan oo ibta ka socota naasaha, kaasoo sheegaya macnaha in hormoonkaasi kacsan yahay. Mana ahan waqtigii ay gabadha uurka lahayd ama ay nuujinaysay, ee waxaa keenaya hormoonkaas oo kacsan awgiis ayaa markaa keenaya astaamahaas. Astaamahaas marka ay jiraan gabadha oo lagu arko, waxaa dhici karta haddii gabadhaasi ay guur leedahay, macnaha la qabo, ay guri leedahay, oo markaa ay dhici karto inuu kala falgalo in maaragtay maadaamuna caadadiina aysan imaaneyn, hormoonkaas naasaha caanaha oo kacsan awgiis in markaa xagga dhashiina ay markaa ay ku adkaato gabadha inay uur qaato. Waayo markii uu hormoonkaasi kacsan yahay, maaragtay gabadhiina caadadii ku dhacaynin oo amenorrhea uu ka dhigo, wuxuu kale astaan u yahay in maaragtay aan ugxameyntii dhacayn ama uu anovulatory ka dhigo, oo markaasna gabadhii uurna aysan qaadaynin. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu arkaa markuu aadka u badan yahay. Waxaa jirta astaamo macnaha ama cilado kale, sida markii uu jiro polycystic ovarian syndrome oo kale, inuu isaguna qeyb ka qaato uu kaco hormoonka caanaha naasaha, oo markaa ciladaa jirta awgeed isagana uu u kacay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo gabadhaas ku dhacay awgiis in hormoonkii uu kaco oo prolactinkii ay high noqoto ama ay kacsan tahay. Waxaa dhici karta gabdhaha dadka qaar daawo inay u qaateen cilado kaleeto, sida dawooyinka depressionka loo qaato iyo dawooyinka kale oo maaragta antipsychotic drugs la dhaho, oo markaa macnaha mentally dadku u qaataan. Ay dhici karto iyaga laftirkooda markii la qaadanayo, dumarku qaarkood ay qaadanayaan cilado jirta dhinacaas awgeed u qaateen, inuu keeni karo isaguna inuu hormoonkaasi uu prolactinku uu kaco oo markaa la arko. Astaamaha lagu arko ugu horeeyo intaanba qofka dhiigga laga qaadina waa midaas aan soo sheegay, oo ah in hormoonkii caanaha naasaha la arko Macnaha astaanta ah in ibta ay gabadhu ama biyo ama wax caano oo kale ah uu ka soconayo. Taasi waxay ka mid tahay astaamaha maaragtay keeni karta hormoonkaas in uu aan fahmi karno inuu kacsan yahay. Marka uu kaco oo uu levelkiisu sareeyo, saan soo sheegay, qofka waxaa kaloo lagu arkaa oo soo darista inuu madax xanuun leeyahay, oo macnaha in qofkii madax xanuunkiisu badan yahay. In lagu kaloo lagu arko wax la dhaho visual disturbance, oo indhaha xataa aad moodo inay wilic wilic leeyihiin. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu gartaa inta badan markii uu hormoonkaasi uu kacsan yahay. Qofka nervous ka dhigaa, waxyaabahaasoo dhan way keeni kartaa. Waxaa kaloo iyaguna cause gareyn kara oo dadka gabdhaha qaar oo maaragta qaba anorexiyada oo kale kuwa la yiraahdo, oo maaragta inta miisaan badan ka dhacay, ayaguna lagu arko astaamahan oo kale inuu hormoonkaasi kacsan yahay. Waxyaabaha qaarkood waxaa keeni kara xataa liver diseases hadday jiraan ama kidney diseases, oo ah haddii qofku jiro ka qabo dhinaca beerka ama kelyaha, iyo haddii hormoonka hypothyroidism dhacay, oo ah in macnaha thyroidkii uu yaryahay oo kale, inuu markaa astaantaasna lagu arko. Inta badan haddii uu hypothyroidismka jiro oo kale, waxaa dhaca qanjirkaas maaragtay pituitary glandka inuu weynaado, markaas kaasna ay keento in uu markaas hormoonkani uu noqdo high oo uu kaco. Saas ayay qolada thyroidka hypothyroidismka qabaa u cause gareyn karaa in hormoonkii caanaha naasaha uu kacay. Waxaa kaloo jirta marka uu kacsan yahay oo aan niri si loo ogaado gabadha waxaa laga qaadaa maaragtay hormoonka caanaha naasaha oo la yidhahdo prolactinka. Marka levelka uu markaa marayo waxaa laga arki karaa dhiigga markii la qaado oo kale. Waxaa kaloo iyaduna jirta inta badan waan soo sheegay inuu madax xanuunka keeni karo iyo visual problem ah, oo labada indhoodba xataa qofkii uu walac walac leeyihiin oo indhuhu xanuunaan inta badan. Markuu jiro waxaa jirta astaan kale oo isagana ah haddii pituitary anteriorku meeshaas gala uu maaragtay madaxa uu bararo oo kale, uu marka qanjirkaas uu tumor leeyahay, isagana wuu keeni karaa, oo macnaha wuxuu qeyb ka yahay in markaas hormoonkii uu kaco. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu ogaadaa markii uu baaritaanka la sameeyo oo dhiigaga ah, iyo haddii MRI meeshaas laga saaro madaxa ah. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo dhacda hyperprolactinemiyada waxay keeni kartaa, ama markii hormoonkaas caanuhu naasaha kacsan yahay, in macna gabdhuhu timaha ay marmar ka daataan oo maaragtay hair loss uu jiro ayaa dhici karta, taas oo maaragtay ay keentay oo macnaha prolactinkaas oo highga ah ama sareeya. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofku sometimes weight wato oo uu astaan u noqon karto oo kaleeto in maaragtay uu maaragtay hair losskaas iyo prolactinka caanaha oo naasaha oo kacsan. Iyo waxaa kaloo soo sheegay markii PCOS ku jirona sidoo kaleeto maaragtay polycystic ovarian syndrome-ka in caanaha hormoonkaasi uu inta badan kaco, ayaduna ay dhici karto. Waxaa kaloo jirta marka hormoonkaas levelkiisa waxaan soo sheegay, waxaa inta badan markii hormoonkaasi qaldamo gabadha ka qaldama caadada. Caadadu hadday qaldanto qofkii marka infertility wax la dhahaa dhacaya, oo ah marka sidii la rabay uma xameynayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lagu arkaa. Prolactinka hadday aada u badan tahayna in laga arko maaragtay ibta in markaa wax caana oo kale ah ay ka soconayaan. Daweynteedu way sahlan tahay hyperprolactinemiyada haddii uusan tumorku la soconin ama uu qofku madaxu bararnayn oo markaa u baahan in la fiiriyo oo MRI loo diro oo laga exclude gareeyo inaan meeshaas pituitary anteriorku uusan ka jirinin maaragtay in maaragtay uu bararay ama uu tumorkaas inta badan benign ah oon ahayn midka halista ah. Markaa kadib qofka markii laga qaado MRI-ga, haddii MRI-da negative kusoo noqoto, alaaba waxaa maaragtay loo hormoonka ayaa qof gabadha laga dejiyaa hadduu aada u kacsan yahay, oo markaas waxaa la siiyaa dawo sida maaragtay bromocriptinka ama cabergolinka, oo markaa labadaas nooc midna weekly loo qaato, midna maaragtay qofka la siiyo maalin walba hal xabo ilaa intuu ka dego, si marka haddii levelkii lagu soo ceshay la rabay ee gabadhaas marka haddii ka hortaagneyd inay maaragtay uur qaado oo kaleeto, prolactinkaasi in marka ay u sahlanaato. Iyo sideedaba haddii qofku uu madax xanuun ku hayay, Gabdhaha aadka u da'da yar inta badan oo markaa aanba uurna raadinaynin, ayaga waxyaabaha ugu horeeyo inoogu yimaadaan waxaa kamid ah hormoon, macnaha caadadii oo ka qaldantay iyo madax xanuunkaas tirada badan ayaa iyaga aalaaba aad loogu arkaa. Hormoonkaas ayaan caawa ka hadlayay iyo wixii ku saabsan. Waxaan soo maaragtay u furi doonaa qadadka taleefanada gabdhaha inay nagala qayb qaataan oo mamduucan hadda aan ka hadlayo oo ah markii prolactinka caanaha naasaha kacsan tahay, hyperprolactinemia ay jirto, iyo maaragtay sidii lagu garan lahaa, daweynteeda iyo waxaas oo dhan. Marka qadadka ayaan mardhow u furi doonaa. Waxaa kaloo jirta iyaguna group nagala socda barta aan ku leenahay Facebook oo Somali Cable, oo iyaguna aan soo dhaweynayo. Marka qadadka ugu horeeya, engineer, waa u furi kartaa. Waxyaabaha marka cause gareeya waan sheegay oo maaragtay hyperprolactinemiyada inta badan gabdhaha inta badan waxaa lagu arkaa. Su-aalo ayayna iskula soo weydiinayaan. Markii uu hormoonkaas jiro uu kacsan yahay, dadka qaar ayuu ku sameeyaa amenorrheada ama uu caadada aysan markaa ku dhicin, qaarna way ku dhacaysaa oo markaa iyagoo uusan amenorrhea ka dhiginin ama inuusan caadadii uusan gabadhii ku dhacayso ba haddana hormoonkii kacsan yahay. Sometimes su-aalaha ugu badan ee na weydiiyaan waxaa weeyaan, haddii la dejiyo oo kale hormoonkii haddana meeshiisii ma kusoo noqon karaa? Sometimes waxaa kaloo isagana qeyb weyn ka qaata hormoonkaas maaragtay oo prolactinku inuu aada u kaco stresska levelka, macnaha qofku hadduu stress badan qabo oo maaragtay stressful life ay ku jirto markaa gabadhaasi, isagana waxaa laga yaabaa hormoonkii inuu hormoonkaas prolactinka caanaha naasuhu uu kaco oo markaa madax xanuun kale oo visual disturbancega leh oo waxyaabahaas hadda aan soo saarnay oon soo sheegay oo dhan lagu garanayo. Daaweyntiisa inta badan way sahlan tahay haddaan loo baahan in uusan tumor ku jirinin oo markaa madaxa ku yaala oo buradaas u badan inta badan inay banaan tahay. Haddii markaa loo baahdo in buradaas la qalo si markaas haddii halkaas uu ka imaanayo cilada, haddii kalena sida caadiga loo dejiyaa oo markaa daawooyin ka dejiya ayaa la siiyaa dumarka. Inta badan treatmentigiisa intaasaan kusoo sheegay. Infertilityga wuu ka qeyb qaataa oo haddii maaragtay dumarka wuxuu ka dhigaa infertile oo meeshii la rabay in ay maaragtay gabadhii ugxamayso ayuusan markaa sidii la doonay in gabadhii aysan u ugxameyneynin, oo waxaa cause garaynaya inuu maaragtay prolactinkii inhibition ku sameeyo GnRH-kii marka iyo isagoo marka qaarkoodna gonadotropinkiina ka qalda oo maaragtay FSH-kii iyo LH-kiina levelkana ka saameeya inta badan. Hyperprolactinemiyada ovulationka ay aada maaragtay haddii aada u kacsan tahay ee qofka maaragtay ka cause garaysaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa maaragtay ku saabsan yihiin mowduuceenu. Waxay si toosa nogala socotaan barnaamijkayga caafimaadka uu ka baxaya Somali Cable. Waxaa kaloo iyaguna dadka nagala xiriiraya bartayada Facebooka oo aan live ka nahay barnaamijka, oo iyaguna aan aada usoo dhaweynayo su-aalahoodana hadaa markay ka dhiiban karaan, si markaas aan labada dhinacba aan su-aalaha uga jawaabno oo nagala qayb galaan, iyo qoladii telefoonka oo maaragtay qofkii taleefanada qad ayaa ku jira laleeyahay. Halo.
Calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, igu waran.
Walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa barnaamijkeeni caafimaadka. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysid iyo waxaan kaa caawiya.
Walaal, magacayga waxaa weeye, waxaa la yihahdaa walaal Axmed Maxamed Muuse la yihahdaa walaal.
Haye Axmedow, xagee kasoo hadlaysaa?
Gaalkacyo walaal, Soomaaliya.
Haye walaal, lasoo dhawow, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaad iga caawisaa gabar xaaskayga oo gabar xaaskayga aduu 3 sano aan isku xirnayn. 3 sano aan isku, marka wax dhala gabadha aan kuma hayo. Marka gabadha sida hadda aad sheegaysid ama gabadha madaxa wareera marka caadadu usoo dhowdahay, naasoo aad bay u xanuunaan oo caanaha kusoo dhaca tiro badan.
Iyadoon uur lahayn?
Haa, tinta xitaa tinta waa xanuuntaa, madaxu indhuhu wareer. Haa, iyadan aan uur lahayn, haa.
Marka astaamihii aan sheegayay oo waxaa weeyaan oo ah in hormoonka caanaha naasaha kacsan yahay.
Caanuhu ay naasuhu aad bay aad usoo dararaan marka waktiga ay sugaysa caadada, aad bay caanuhu usoo kacaan, naasuhu u kacaan oo caana u sameeyaan. Marka caanuhu kama yimaado taas oo kuma arag. Caadada laftirkeeda mar waxay haysaa 3 4 beri, mar waxay haysaa 5 beri, mar way kasoo hor dhacdaa sida hore, mar waa kadib dhacdaa waktigay qaban jiday oo ay caadadu ka imaan jiday, ma garata?
Waa gartay. Hore miyaa u ogeyd in maaragtay haddii maaragtay gabadhii maaragtay uurna qaadayn, caanahaas naasaha aan sheegay markay jiraan in hormoonka caanuhu naasaha kacsan yahay? Hadda ka hor ma lagu sheegay?
Maya, hadda ko weli daktar ma geynin, haddaan lahaa daktarada xiriiriisi.
Ha, marka waxaa sameysaa ugee dhakhtar, maaragtay isbitaal waxaa jira Doctor Dhagacadda, isbitaalkiisa oo kale geyn kartaa oo Gaalkacyo ku yaala. Marka u sheeg dhakhtarka, waxaad ku tiraahdaa bar oo markaa hormoonka caanaha laga qaado naasaha, waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeeshay xaggeeda dhasha iyo hormoonada guudba, iskaana saar markaa si loo caawiyo oo maaragta haddii hormoonkaas kacsan yahay markaa loo dejiyo oo caawimaad ay u baahan tahay ay hesho. May maqashaa, Axmed?
Hadda ka hor walaale waxaa mar dhakhtar aan u geeyey Xaawo Cabdi. Waa ku maqlaa walaale, waa ku si fiican baa ku maqlaa.
Haa.
Mar xanuun waxay ku sheegeen xanuun brucel yidhahdo, Soomaalidu brucel utaqaano, maaqa afka Ingiriisi wax ku sheegaa ma aqaan anige.
Laakiin marna ma ka qaadeen dhiigagi u baahan tahay in la ogaado haddii hormoonka caanuhu kacsan yahay, sida hadda astaamaha aad sheegtay aan maaragta filayo?
Kamay qaad dheecaanka, kamay qaadin dheecaanka, kamay qaadin walaal, ma garata?
Dhiig weeye, dhicaan maaha waxa la qaadaa.
Ha, dhiigga, dhiig wax dhiigga kamay qaadin, ma garata? Mar bay waa dhiig bay qaadeen, waa sax, dhiig bay ka qaadeen. Waxay ku sheegeen brucel bay ku sheegeen, xanuunka brucelka ay ku sheegeen. Xoogaa waxay kaloo ku sheegeen, waxay dheheen ukumaheeduna xoogaa waa daciif bay dheheen, daciif.
Burseelku ma kan caanaha laga qaadaa? Nacam, dadka caanaha aan dab soo marin, caanaha aan la karkarin, sida caanaha ariga oo kale iyo brucelosiga iyo laga qaadaa, ma barkaas baad ka wadaa?
Walaalay macaanay, wallahi ma sheegi kara doctoreysoy. Waxaa hadda kole ayagaa nagu dhaha waa brucel bay dhaha, xanuunka wax laga qaada ma sheegi karna, ma garata?
Haye, waayo kaas xanuunkaas si fiican uma fahmin, laakiin hadda anigu talada aan ku siinaya waxay tahay, haddaad hadda degaanka aad joogtid isbitaal weynaa ku yaala, ugee dhakhtarkaas hadda kuu sheegay, dhiigaga iiga qaad ku dheh hormoonkaas.
Ingiriis ugu yidhahdaa ma
Marka hadday ahayd saan filayo inay caanuhu naasaha kacsan yihiin, markii laga dejiyo markaa waxaa laga yaabaa gabadhu inay caadi u xameyso, uurna u qaado haddaan cilado kali jirin. Iskaana saar ku dheh, ya waa xagga dumarka ah.
May, insha Allahu, insha Allahu, insha Allah waa sameynaya doctoreyso, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Kolay markii waxay ku sheegeen, waxay dheheen ukumeeduna waa daciif bay dheheen, diyaargarowga maaragtay ukumeeduna waa daciif bay dheheen, ma garata?
Haddii hormoonadu ka qasan yihiin, of course ukumihiina daciif ay noqonayaan. Marka baaritaan yar inay u baahan tahaa dhici karta oon wax weynba xataa jirin, ma garat? Waayo hadda hormoonka caanaha naasaha hadduu kaco, sidaan kuu sheegay, astaamaha ugu horeeyo la arkaa waxay tahay gabadha ibta naasaha waxaa ka socda wax biyo aad moodid oo caanaha u eg, madax xanuun badan bay leedahay, marmar caadadu way ka qaldantaa ama kuma dhacdo.
Allah.
Wax kaloo lagu arkaa qofkii uur ma qaadaysa gabadhii, ma garat? Marka kadib waxaa laga qaadaa hormoonka caana oo dhiigga oo dumarka dhinaciisa ah kuwa qaabilsan iyo caanaha naasaha kan aha prolactinka la isugu daraa. Marka haddii suspectiga aan sheegayno ama tuhumka aan qabno uu jiro, halkaasuu kasoo baxaya.
Insha Allah, waayahay. Insha telefoonkan lagaa soo xiriiraya markasta soo maaha?
Haa walaala, telefoonkeena mar walba waa kan shaashada ku qoran inta badan.
Toddobaad intee soo gashaan?
Talaado kastaan soo galnaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ayo.
Waayo, Allah kuu fududay walaal. Wiilkaas wuxuu ahaa, wuxuu kasoo Axmed kasoo hadlayay Gaalkacyo, Soomaaliya. Qadadka ku xiga ayaanu qaadan doonaa. Barnaamijkan saa hadda idiin sheegayba wuxuu ku saabsan yahay caawa prolactinkaas caanaha naasaha oo inta badan wax ay dadku aada noo soo weydiiyaan ah, dumarkuna ay aada uga cawdaan. Marka Daweyntiisu inta badan ma dhib badna saan sheegay. Marka hadba waxaa dhici karta marka markii qofka loo saxo oo dawada la siiyo oo maaragtay uu dego hormoonku, markaa gabadhii waxaa dib u heshaa marka inay caadadu saxanto. Kadib haddii ka maqnayd caadadii caadi ugu soo noqoto, isla mar ahaantaasna ay bilowdo markaa inay u xamayso oo markaas caanihii ay waqtigaas maaragtay ay dego hormoonku. Waxaa kaloo iyadana aada loogu arkaa hormoonku inuu weli kacsan yahay dumarka markay aada u nuujiyaan caruurta oo waqtigii nuujinta ay aada u dhaafiyaan oo dhowr sano camal ay nuujinayeen. Markaa nuujintaa tirada badan waxaa laga yaaba hormoonku mar inuu still weli high yahay oo lagu arko. Marka iyagu laakiin qofkaa jaawaba qof wax dhalay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka gabdhaha aan weli waxba dhalin, hormoonkiina kacsan yahay. Hormoonka waxaa kaloo laga yaabaa hadda marka haddii la dejiyo inuu haddana meeshii ku noqdo oo sometimes ciladii weli jirto. Marka waxaan kula talinaa gabdhaha inay dhakhtarka weli la xiriiraan ilaa intii maaragtay uur ka qaadan oo markaa hormoonku la settle gareeyo ama hormoonku uu maaragtay uu weli hoos loo dhigo, si markaas iyaguna maaragtay muraadkoodii ay ka gaaraan ahayd inay maaragtay xaggii dhasha oo uu ka celinayay maaragtay hormoonkaas caanaha oo kacsan awgiis in markaa ay u fududaato gabdhaha. Waxaa kaloo jirta hormoonkaas daaweyntiisu sidan sheegay uu sahlan tahay. Dawooyin baa jira la siiyo, laba nooc oo muhiim ah. Nooc waxaa la yirahdaa cabergolinka, waana midda la siiya asbuucii, macnaha ama asbuuciiba ha loo siiya ama jab hadba hormoonku intuu siduu u kacsan yahay. Markaa dhowr week buu qofku qaataa, kadib markaa waxaa lagu celiyaa hormoonkii inuu markaa weli levelkii joogo iyo inuu ka degay. Waxaa kaloo jirta iyadana bromocriptinka oo maaragtay daawadaas iyaduna ah 2.5 camal miligram qofka laga siiyo gabadha. Taas marka hore la bilaabayo ayaa marka hore jabjab loo siiyaa si jirka uu la qabsato hormoonku, because waxaa laga yaabaa markii lagu bilaabo qofka dawada inuu lalaba iyo waxaas ku keento. Marka low doses baa qofka lagu bilaabaa, hadhowna markaa waa loo badiyaa, hal baa looga dhigaa ilaa markaa intii bil iyo xoogaa ah loo wadaa, markaasaa kadib la cabiraa hadduu markaas degay iyo haddii kaleeto. Markaa saasay maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Markii uu ahaa haddii hormoonkaasi ahaa waxa gabadha ka celinayeyna, jaaniska aada buu u badan yahay markaas markii laga daaweeyo ay gabadhihii markaas dib u xameeyaan oy markaa uurka u qaadaan. Qadka xiga, hallo. Marka waxa kaloo soo sheegay waxaa iyaduna markii PCOS ku jiro ama polycystic ovarian syndrome-ka oo ah cilad kaleeto oo inta badan aan gabdhaha ku aragno waqtiga ay wax dhalayaan, ayaduna markay jirto waxaa dhici karta inay ku lamaansan tahay oo markaa hormoonkii caanaha naasaha uu kaco oo ciladaas jirtay awgeeda, oo iyaduna markaas mar walba markii qofka PCOS-ka laga baarayo hormoonkaasna inta badan waxay ku qurxoon tahay in laga qaado prolactinka si loo ogaado qofkaas inuusan kacsanayn. Sidoo kale waxaa kaloo soo sheegay daawooyinka qaar baa kicin kara, dawooyinka qofka loo siiyo maaragta xagga maskaxda ama mentally ahaan oo sida psychosis drugska la yiraahdo ama kuwa depressionka, qaarkoodna waxay kicin karaan in caanaha naasaha ay kiciyaan ayay astaan u leeyihiin. Markaas waxaa la arkaa gabadhi inaan dhiiggii ku dhacayn. Markaas qofku daawadaas qaadanaya haddaan dhiig ku dhicin oo kale, waxaa fiican hormoonka caanaha naasahana in laga eego bal inuu markaas uu kacsan yahay iyo in kale. Waxaan qaadan doonaa maaragtay qadad hal ama laba ah mawduuceena. Waxaan halkan ka salaamayaa dadka nagala soo xiriiray bartayada Facebooka oo aanu live ka ahayn. Hormoonkan sidiisaba macnaha hyperprolactinemiyada inta badan markuu kacsan yahay waxaan soo sheegnay. Waxaa kaloo dhici karta isaga laftirkiisa marka haweeneydu markaa aada nuujinta u dheereysay ama waqtigii ilmuhu jaqayeen ee aada sanado u noqoto, marka iyaduna inuu still hormoonkii kacsan yahay oo arintaas ayadana lagu arko inaan gabadhii caadadii ku dhacaynin oo because aan iraahno way nuujinaysay, because waqtigii nuujintuna way aada u dheeraatay. Marka aan soo qaado hormoonada kaleeto, prolactinka oo kaleeto marka laga qaadayo, haddii gabadhu hadda sidaas wiilka Gaalkacyo kasoo hadlayo oo kale aysan maaragtay waqti uur qaadina, waxaa fiican hormoonada kale oo dumarka sida FSH-ka, LH-ka, Maxaa la dhahaa, androgenka in laga qaado gabadha si iyadana loo fiiriyo in maaragtay ay iyaguna maaragtay ay normal yihiin, maadaama aan soo sheegnay in ay haddii gabadhii markaas aysan waqti uur qaadinin in iyagana hormoonadaas kalena loogu daro oo markaas laga baaro. Waxyaabahaasoo dhan ay ku qurxoon tahay. Haddii tumor jiro oo markaa madaxa ka imaanayo, iyadana markaa MRI baa loo diraa. MRI-da lagu arkaa inta badan meel halkan ah madaxa ah ayaa maaragtay bararta qofka markii markaa pituitary anteriorka la yidhaahdo. Marka haddii uu jiray uu markaa ka bararan tahay halkaasna ay keeni karto marka inuu hormoonkaas caanaha naasaha uu kaco. Waxyaabahaasoo dhan ayay keeni kartaa. Pituitary anteriorka hormoono badan ayaa laga soo sii daayaa sida FSH-ka iyo maaragtay iyo hormoono kaleba. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan marka in haddii gabadha laga caawiyo oo marka ay caadi kusoo noqdaan inay markaa ugxameynteedii iyo maaragtay wixii oo dhan ay maaragtay isku soo noqonayaan sidii laga rabay. Symptomska waan soo sheegay oo ah tan caadada ay qofka inay ka qaldanto oo kaleeto, oo maaragtay markii oo symptom ahaan waxa weeye waxyaabaha lagu arkayay maaragtay in lagu arko in gabadha timuhu ay marmar ay timuhu ka daataan oo timihii maaragtay hair loss timaha ay sameynayso. Waxaa kaloo lagu arkaa in maaragtay caadadu ay irregular tahay ama sidii la rabay caadadu aysan ugu dhacaynin caanaha naasaha awgeed oo kacsan, iyo iyada oo maaragtay sometimesna caadada ku dhici, labadaba way dhici kartaa marka markii ay hayga tahay. Waxaan dib isugu soo noqonay barnaamijkeygii caafimaadka oo maaragtay aan ciidda kadib dib u bilownay, talaado walbana oo maaragtay ku socon doono sidii caadiga ahayd waqtigan oo kale. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Halo. Haa walaal, ilmaha ka gaabi telefoonka, si toosa ayaad ugu jirtaan. Salaamu calaykum. Qadkaas waxaad moodaa qofkaasi inuu ka dhacay, laakiin dib ayuu usoo noqon karaa maaragtay. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Halo. Dib ayaan u qaadan doonaa qadkaas, qofkaasi wuu ka dhacay qadkii. Waxaa kaloo lagu arkaa qofka hormoonkaas markuu aada u kacsan yahay, waxaan nidhi acne ama wejiga nabra ayuu sometimes kasoo baxa, iyo timaha oo ku bata jirkiisa ama wejiga oo kale. Marka hirsutismku jirto ayaan ku aragnaa oo kale, hadduu qofkaasi qabay history oo ah prolactinka caanahana inay kacsan tahay. Dawooyinka waxaan niri oo maaragtay qaarkood sida loo qaato psychotic drug oo kaleeto, iyaguna way keenaan hormoonka caanahu naasahoo kaca. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum walaashii.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Walaal, lambarkaaga gaarka aan rabaa telefishinka maraba, lambarkaaga gaarka ee soo hela.
Haye, wiilasha injineerada ah inta badan markii aan programka ka baxnay soo saaraan, marka halkaasa ka qaadan doonta insha Allah.
Waayahay macan badan, insha Allah.
Waa kaa injineerku kuu soo saaray taleefanadeena stuudiyaheena, macnaha Bilan Medic Center waa kaas insha Allah. Ha, halkaasaad kala socon kartaa qofkii maaragtay raba. Waxyaabaha maaragtay keeni kara oo maaragtay cause gareyn kara waan soo sheegay. Waxaan dhahay haddii qofka hormoonka thyroidku aada low u yahay, maadaama isku meel laga soo sii daayo hormoonada pituitary anteriorka, marka haddii meeshii balaarato waxay keeni kartaa inay ka effect garayso in markaa thyroidkina uu hyperthyroidism uu jiro. Waxaa kaloo keeni karaan haddii hormoonka gabadha maaragtay uu jiro kale u dheer tahay oo ah sida haddii kelyaha oo kale ay xanuunayaan ama beerka oo kale ay xanuunayaan, ama dawooyinkan hadda aan soo sheegay oo maaragtay antidepressantka loo qaato, antidepressivaha, psychotic drugska oo kaleeto, kuwaasoo dhanna waxay qeyb ka qaataan maaragtay in uu maaragtay hormoonku uu kaco. Waxyaabaha hormoonka lagu hadlo waxaa ka mid ah gabadha waxaan soo sheegay in infertility noqoto, nacam sidii la rabay uusan uur u qaadaynin, uurku ku adag yahay, caano naasaha ka socdaan oo biyo ah oo kale, dhiigu ka qaldan yahay ama uusan ku dhacaynin. Waxa kaloo xanuuna naasaha gabadha xanuunaya, iyo inta badan in ay maaragtay lagu arko Maaragtay, xanuunadaas aan hadda soo sheegay oo kaleeto. Haddii markaas uu jiro hyperprolactinemiyada, waan soo sheegay in MRI qofka loo diro madaxa oo markaa laga eego in pituitary anteriorka inuusan damage garaysnayn ama tissuegaas halkaas ah aysan macnaha tumorna ka jirinin, iyo in dhiig laga qaado hormoonka oo markaa la ogaado causka oo kaleeto. Waxaan barnaamijkeenii aan caawa kusoo qaatay prolactinka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinla soconsiinaysay anigoo ah Care Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medical Center. Salaamu calaykum.
Magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaahdo Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilihaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road.